Bismillahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum daawadayaal, meel walba oo joogteen iyo si walbood inoo maqlaysaan, kusoo dhowaada dhacdooyinka ugu dambeeyey ee ka dhacay gudaha dalka iyo dibaddiisa. Qodobada aad ku maqli doontiin warbixintan waxaa ka mid ah xaaladda dalalka Maraykanka iyo Iiraan oo si weyn uga sii daraysa. Iiraan oo sheegtay in gardarro weyn ay ku soo qaaday Israa'iil, ayna doonayaan inay kaga hortagaan duulaan adag oo arrintaasi ay kaga jawaab celinayaan. Dalalka Bariga Dhexe ayaa si weyn uga cabadaya xaaladda ka taagan Maraykanka iyo Iiraan ka soo cusboonaatay. Maraykanka ayaa waxaa laga celiyey garsoore Soomaaliyeed oo doonaya inuu dhexdhexaadiyo ciyaar weyn oo halkaasi ka dhacaysay, kaasoo lagu magacaabo Cumar Carte. Haddaba sideebay wax u dhaceen? Garsoorihiisa xaguu ku sugan yahay? Waa hagaag. Haddii aan ku soo laabanno gudaha Soomaaliya, qodobada kale aad maqli doontaan ood warbixintan ku dhegaysanaysaan waxay tahay si gaaran aan u falanqeynayno doorashada ka socota Koonfur Galbeed, midda la qorsheynaya Galmudug iyo Hirshabeelle. Ma xulasha mise waa doorasho? Yaa ka qaybgalaya? Waa maxay sababta keenaysa inay mar walba madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo mas-uuliyiinta kale ee siyaasadda saaxiibka ku yihiin ay kaga shaqeeyaan inay iyagu u calaameeyaan deegaan walba qofta hogaaminaysa? Faa'iido intee leeg ayuu deegaanku ka heli karaa ama uu ka dhaxli karaa qof si gaara loo keensaday oo siyaasad gaara iyo waqti gaara la doonayo in lagu moodo badda dhexdeeda? Taasi miyay suurtagal tahay inay ka dhiidhiyaan dadka deegaanka, hayna doortaan hoggaanka kale ee cid wadata aysan jirin ee iyagu markaas musharaxa u ah? Magaaladii Baydhabo doorashadeedii aad bay u cakiran tahay. Shariif Xasan waxa uu diiday inuu galo doorashada inta Sheekh Aadan Madoobe uu xilka isaga tegaya baarlamaanka, waayo wuxuu sheegay brotocool ahaan inaysan suurtagalba ahayn laba nin oo isku midana aysan ahayn inuu ka brotocool sarreeyo, kursi midana ay wada doonayaan. Sidaas daraaddeed ayuu yidhi, hadduu kalsooni buuxdo qabo, innaguba bannaanka ayaan taagannahay muddo dheere, ha soo istaaga bannaanka oo inala tartamo, sidoo kalena ha ka soo baxay yidhi Villa Baydhabo oo bannaanka ha yimaado, si halkaasi aysan aan ugu sinaano, ninkii hoggaanka la wareegana ou tago xaruntaasi madaxtooyada. Halka hadda isagoo ayuu yidhi oo uu kusii sugan yahay ay u muuqato inuu yahay nin brotocoolkiisa iyo waardiyihiisa gaarka la ilaalinayo. Waa hagaag. Qodobadaas ayaan falanqayn doonaa, xaaladihii ugu dambeeyey ee Hirshabeelle, Galmudugna waan raaci doonaa iyo Shabeellaha Dhexe. Ee fadlan subscribe, like iyo share noo siiya pagekeenna Codka Dalka 24. Daawadayaal, waadna mahadsantihiine, hore inoo dhaqaajiya, garab istaagiinuna waa ii muhiim, mar kastana waad ku mahadsantihiin garab istaagiina. Haddii aad hore subscribe-ka ii siin, fadlan hadda isii, haddaad hore i siisana waad ku mahadsantahay. Waaya, dalalka Iiraan iyo Maraykanka xaalkoodu faraha ayuu ka baxay. Waxaana ku soo qaadan doonaa qodobada dambe. Aan eegno xaaladda siyaasadda Soomaaliya. Doorashada muddooyinka ugu dambeeyey la qorsheynayey inay ka qabsoonto gudaha deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa la gaaray waqtigeedii gabangabada. Waxaa la marayaa saacado kooban iyo maalmo kooban oo inaga haray. Waxaa soo dhammaaday dhammaanba caqabado badan oo laga soo gudbay oo ka jiray deegaanada Koonfur Galbeed. Waxaa lagu guulaystay marka hore dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo khilaafkii dhex maray Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo xal kale loo waayey in qoriga caaradiisa lagu xaliyo. Laftagareen markii laga saaray magaalada Baydhabana, halkaas waxaa amnigeeda la wareegay ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dagaallo culus iyo amni sugid kadib waxaa loo soo jeestay in halkaasi laga bilaabo ololaha isdiiwaangelinta axsaabta doonaysa inay u tartamaan golaha deegaanka iyo golaha wakiilada deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Waa la tartamay, axsaabtii ka tartantay horey Muqdisho oo kor u dhaafaysa 20-ka ayaa tartanka galay, waxaana halkaasi aakhirkii la furay markii isdiiwaangelintooda iyo howshooda ay dhammaatay iyo abaabulkooda in la codeeyo oo loo dareero doorashada isku sidkaneed ee golaha deegaanka iyo sidoo kale golaha wakiilada sharci dejiyaashooda lagu sameynayay. Waa hagaage, waa lagu guulaysta taa oo way codeeyeen dadkii, intooda badanna way soo baxeen. Guud ahaan deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa laga codeeyey, waxaana soo baxay golihii deegaanka oo qof iyo cod markii ugu horreysa kusoo baxaya gudaha magaalada Baydhabo, hogaana u noqday Soomaaliya inteeda kale. Intaas sidoo kale waxaa halkaasi ka soo baxay sidoo kale wakiilada golaha Koonfur Galbeed ee sharci dejinta. Akhirkiina waxay ku guuleysteen diiwaangelintooda iyo xaqiijintooda amnigooda iyo sugistooda. Waxaa lagu guuleystay in la dhaariyo, kadibna ay noqdaan xildhibaano sharciya, iyagoo aakhirkii doortay hogaamiyaashii hogaamilaha golaha wakiilada. Halkaana waxaa lagu doortay guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka koowaad iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad oo haweeney loo doortay. Waa hagaag, qarash badan ayaa ku baxay.
Guddoomiyaha ayaa laga qaaday lacag gaaraysay 20,000 isdiiwaangelinta, halka ku-xigeenka koowaadna laga qaaday 15, iyadoo ku-xigeenka labaadna laga qaaday lacag gaaraysay 10,000. Waa qarash badan marka loo eego xilliga adag ee ku jirto Koonfur Galbeed, laakiin dhammaan siyaasiyiintu waxay ahaayeen kuwo ka tirsan JSP oo lacagtaasi waxay ka baxaysay qaanada dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxayna ku laabanaysay isla qaanada. Sida muuqatay waxaa lagu taageerayay guddiga madax bannaan iyo soodimaha oo ka shaqaynayay hoteeladooda iyo deganaanshahoodana aysan jirin beel caalam iyo taageero kale helayaan. Ayaa la xaqiijiyaa qarashaadka inta badan laga aruuriyo dadkan xilalka doonaya inay yihiin kuwa ay shaqooyinka running costigooda ay ku wadaan. Waa hagaag. Mar haddii la doorto hogaankii Koonfur Galbeed, maxaa xigay? Waxaa xigay halkaas inay soo diiwaangeliyaan musharaxiinta u taagan xilka. Waxaa halkaasi iska soo diiwaangeliyey musharaxii sida weyn loo hadalhayey, Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, oo dhinaca JSP matalayey, iyo sidoo kale mucaaradka mas-uulkii matalayey Shariif Xasan Sheekh Aadan NBU, oo isna ahaa hogaamiye kale xisbi watay, helana 14 cod. Welibana wuxuu ku adkaystay 14-ka codow helay iyo 14-ka xildhibaan uu haysto ka badan inuu ka heli karo xildhibaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Wuxuu sheegay inuu ku kalsoon yahay 51-da mudane ee laga soo xulay JSP inuu ka heli doono xildhibaano badan oo xilkasa soo hadalka u dhigaya, kuwaas oo ka shaqeynaya midnimada, wadajirka iyo uhilinta Koonfur Galbeed, marna mar aan doonayn inay Koonfur Galbeed gacanta Villa Soomaaliya ay kusii jirto. Waa hagaag. Haddaba xaggee bay taageero ka kala helayaan siyaasiyiinta Shariif Xasan Sheekh Aadan, oo dhammaantood marka la eego backgroundkooda uu yahay mid siyaasadeed, rag adagna ay yihiin, iyo Cabdirasaaq Jawaari oo ahaa mas-uul ou dhalay xildhibaankii ugu sarreeyey dalkan darajo ahaan ee gaara guddoomiyaha baarlamaanka Professor Jawaari, sida xogta aan ku helayno? Arrinta marka la eego waxay u muuqataa Baydhabo inay weli ay xaaladeedu dhinacna u dhicin. Waxaa aada isu soo taraya maalmihii ugu dambeeyey hadalhayn si hoose u socotay, taasi oo ahayd in Shariif Xasan uu diidayo inuu la tartamo Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, uuna la galo doorashada ilaa uu iska casilayo xilka ama kursiga uu kaga fadhiyo baarlamaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya. Sheekh Aadan Maxamed Nuur ayaa isku difaacay in dhaar ay dhaar buriso ou dhaar ku fadhiista kursigaas, Soomaaliyana uu ku matelo. Kursigan hadda u tartamayana marka uu helo ee la dhaariyo oo weyn doono kursigaasi baarlamaanka, oo dhaarta dambe ay noqonayso midda asalka ah ee midii hore meesha ka saarayso. Laakiin sharci kale iyo nidaam kale oo jebinaya ama u diidaya uusan jirin in doorasho halkaasi laga qabto. Waaya, sida muuqata Shariif Xasan maalmihii hore aad ayuu xarigaas u dabciyey, xoogaa waxaad mooday inuu dib u degay, laakiin hadda ayuu mar kale dib u soo hadlay, wuxuuna sheegay inuu sabagelin doorasho wax la yidhaahdo ilaa inta uu iska casilayo Sheekh Aadan Maxamed Nuur. Haddaba muxuu ku haystaa? Waxyaabaha uu ku haystaa waxay tahay, wuxuu ku eedeynayaa inuu degay xaruntii madaxtooyada ee Koonfur Galbeed maamulka looga arriminayay, isagu uu haysto brotocool gaara, ou haysto awoodo gaara, uu awood u leeyahay xildhibaan kasta iyo siyaasi kasta iyo qof kastoo reer Koonfur Galbeeda ee uu danka leeyahay inuu halkaasi kula kulmo. Laakiin marka bannaanka uu yimaado ay imaan doonaan caqabado badan oo la xiriirta dhinaca amnigiisa, caqabado badan oo suurtagal ay tahay inaysan u suurtagelinayn inuu fursado badan u helo inay dad badani halkaasi kula kulmaan, oo la mid noqonayo siyaasiyiinta kale ee xildoonka ee ku sugan gudaha magaalada Baydhabo. Wuxuu sidoo kale sheegay kursiga uu doonayo Sheekh Aadan Maxamed Nuur ee hogaanka Koonfur Galbeed inuu ka sarreeyo midka hadda uu hayo, la yaabna ay tahay isagoo kursi sare haya inay kursi hoose u tartamayo. Sida muuqata guddiga doorashooyinka madax bannaan waxyaabaha kale shuruudda lagu xiray oo Shariif Xasan ku xiray waxaa ka mid ahaa inaan taleefon la ogolaanin in lala galo sanduuqa codaynta ama bokiska lagu soo codeynayo warqadda, tig iyo tig la-aanba qofku halka ay dooranaysana aan lasoo sawirin. Arrintaas ayaa la sheegay in lagu dabaqayo dhaqamo soo jireen oo ahaa in xildhibaanku inta uu ku jiro hoolkiisa uu gacantiisa ku haysan karo moobilkiisa, laakiin la hubiyo inaysan moobeel labaadna haynin, midka ay hayaanna marka uu sanduuqa ugu dambeeya warqadda ama miiska ugu dambeeya warqadda ka qaadanayo, ka hor inta uu sanduuqa uusan aadin inuu halkaasi dhigayo moobilkiisa, marka uu soo codeeyana oo moobilkiisa hore usoo qaadanayo. Haddaba waa maxay waxa ku jira natiijada laga filayo moobilka iyo waxa uu ugu adkeysanayo Sheekh Aadan Maxamed Nuur? Waa shaki badan inuu jiro, waa inuusan jirin kalsooni uu ku qabo, iska dhaaf xubnaha kale iyo xildhibaanada kale ee Koonfur Galbeed ee 51-ka xildhibaan, kalsooni kuma qabo Sheekh Aadan Maxamed Nuur inay isaga u codeynayaan. Waayo marka laga hadlayo deegaan ahaan waa nin siyaasi ah, waa ninay muddo dheer isu soo hayeen maamulkooda Lafta Gareen.
Lagu eedeeyay hadda inuu door weyn ka qaatay isaga iyo siyaasiyiin kaleba sidii halkaasi ay looga saari lahay Laftagareen. Waxay dadku ku eedeynayaan marka, adigoo awooday inaad sifo maamul iyo sifo deganaansho ah lagu saaro Laftagareen, in qoriga caaradiisa lagu saaro, taas macnaheedu waxay tahay inaadan rabin maamul wanaagsan iyo isku xir maamul xilalka isku wareejiya oo Koonfur Galbeed ay leedahay. Intaas waxaa dheer, ninkii Laftagareen ahaa naftirkiisa ayaa soo hadlaya. Waa marka koowaad horta wuxuu sheegayaa inay amniga magaalada Baydhabo ay yihiin kuwo dusha ka sugaya, iyaguna ciidamadiisu aysan ahayn kuwo marna weerar ku ah magaalada Baydhabo, laakiin waxay sow sheegay weerar ku yihiin ay tahay nidaam xumida iyo qorshe xumada ka socda deegaanada Koonfur Galbeed, oo sheegay inay hore ugu dhaarteen inay wax walbo halis ku ah Koonfur Galbeed ay ciidamadu ka ilaaliyaan. Waxyaabaha la yaab kale oo sheegay Laftagareen waxaa ka mid ah sidoo kale oo laga soo xiganayo xogta iyo xuraanka laga helayo dibajoogga uu ku yahay Nairobi, in uu hadda door bidayo haddiiba doorashadii la gelayo inuu halkaas codka ku helo Shariif Xasan Sheekh Aadan. In badan oo ka mid ah siyaasiyiinta Koonfur Galbeed ayuu la hadlay oo ay wada hadleen Cabdicasiis Laftagareen, waxayna ka wada hadleen doorashada Koonfur Galbeed iyo sida ay tahay in loo wajaho maantay oo ay muhiim u tahay in ay doorashadaasi loo jaangooyo. Laftagareen wuxuu u arkaa in maanta la doorto Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe in maamulkiisa ay ka dhigayso mid hoos joogi doona Villa Soomaaliya.
Runtii waxayna tahay ayaan darra in maaragtay meel hoteela oo dadka u dhaxaysa oo quruxdan iyo dhaqaalahan iyo quruxdan iyo ka muuqato caasimaddaana oo ahayd il in hub intaas la eg oo qarankan iyo dalkan dadkan lagu duminaya in la geliya aad iyo waxay wax maaragtay laga yeeqsado iyo waxaan suurtagal ahayn.
Laakiin tusaalaha cad ee yaalla ayaa waxay tahay xilligii uu joogay maamulkii hore Xasan Sheekh aad ay u wada shaqaynayeen Shariif Xasan, waynu isku dhowaayeen, laakiin markuu Farmaajo yimid way isfahmi waayeen, wayna ku kala tageen.
Dhanka kale, taliyaha booliiska gobolka Banaadir ayaa digniin culus u diray shakhsiyaad iyo kooxo kasta oo damacsan falal amni darro inay ka geystaan magaalada Muqdisho.
Aakhirkiina qoriga caaradiisa ayaa Shariif Xasan looga saaray gudaha magaalada Baydhabo, weliba iyadoo dad badan ay ku dhinteen. Sidaas Laftagareen ayaa xilka kula wareegay sidii Qoorqoorba dhiigoo daadanaya uu kula wareegay magaalada Dhuusamareeb.
Mar kale ayaan leenahay waxaan faraynaa oo guryaha goonida loo leeyahay, hoteelada ganacsiga, hub aan sharciyad haysan laguma dhex hayn karo goobta goob ganacsi ama hotel ha ahaato.
Laftagareen markii ay waqtigiisii dhammaaday farsamo kale ayay la yimaadeen saddexda hogaamiye Galmudug iyo Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed.
Sidoo kale sargaal ama institution dowladeed qof kastoo ka shaqeeya hub aan lagu ogeyn ma haysan karo.
Xasan Sheekh ayay isla showreen, waxayna iska dhaadhiciyeen inay iyagun khilaaf iyo shido aysan ku samaynin, maadaama ay kala irdhoobeen oo ay kala tageen maamuladii kale ee Jubbaland iyo sidoo kale Puntland, isna uu waqti dhaaf siiyo.
Waxaa laga rabaa sargaal kasta inuu soo liisgareeyo hubka gurigiisa yaalla. Afar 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 xabaa lagugu ogaa, wixii lagugu ogaa wax ka badan haddii lagugu arko waa dembiga qayb ka mid a.
Midda kalena ay aakhirka ku heshiiyeen inay xisbi sameeyaan lagu magacaabo JSP, xisbigaasna ay qayb ka noqdaan, iyaguna halkaasi hadhow berri ay noqon doonaan musharaxiinta ama siyaasiyiinta ku bedeli doonta deegaanadaasi ay hadda ka arriminayaan.
Sidaa la socotaan, hubka waxbaa lagu dilaa, qoraga waxbaa lagu dilaa, qoraga dadkaa lagu dhibaateeyaa, qoraga dalkan iyo dhibka dalkan iyo dadkan waxaa sabab u ah qoray inuu qofku qoray soo qaato. Adduunka waa la kala duwan yahay, meela la kala duwan ma jirto, laakiin marka qoray qofku uu haysto wuxuu raba samaynayo oo maaragtay daqiiqadii uu daqiiqadii dili kara qoryo daqiiqadii dili kara boqolaal qof dili kara inuu qofku inta iska haysto guri iska kaydsado, markuu doonana uu u isticmaalo inuu dalkan iyo dadkan ku dhibaateeyo amniga caasimaddan, wax la aqbali doona maahan.
4 sano ku dhawaad ayay sidaasi ku joogeen, laakiin waqtiga ayaa isla dhammaaday. 15-ka May ayaa la isla gaaray, iyagoo horena waqtiga uga dhammaaday, isagoo uu naas nuujiye Xasan Sheikh, isna waqtigii mandate-ka uu lahaa ee saxda ahaa iyo dastuurkii lasla ogolaa ayaa ka dhammaaday. Waxaa bilowday khilaaf xooggan weliba intii uu jiray mandate-ka dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa bishii Abriil waxaa dhacay dagaallo culus ilaa Maarso ayaa xaalad adag oo siyaasadeed ay ka dhacda Koonfur Galbeed, iyadoo halkaasi Laftagareen dowladda oo weli haysta mandatekeeda laga saaray, dowladduna ay magacowday hogaamiyaha ku-meel gaarka Cabdirashiid Jibriil oo hadda weli maamulaya deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ilaa iyo inta hoggaan ay dadku ka soo doortaan oo xilka kala wareegi doono.
Waxaan leenahay tan ha idin ahaato midii ugu dambaysay, taariikhda midii ugu dambaysay midaan ha ahaato. Waxaan leenahay howlgalka sifaynta sarreynta sharciga iyo sifaynta maaragtay hubka sharci darrada caasimadda iyo dalkoo dhanna waa uu ka dhaqaaqi doonaa, wuuna socon doonaa wax.
Waayahay, halkaas markay joogto, hadda xaalku wuxuu u socdaa meel adag. Waxaa xogta iyo xuraanka la helaya ay tahay xubnaha mucaaradka ee ku sugan magaalada Muqdisho hadda inay barataarayaan, maadaama xaaladii u muuqdaan inay jiho kala aaday oo aysan hadda waxay ka qaban karaan aysan jirin inay barataaraan siduu Shariif Xasan kusoo bixi lahaa. Qaar badan oo siyaasiyiina ayaa sidaas jeclaysanaya oo waxay leeyihiin intuu Sheekh Aadan Maxamed Nuur xagga kasoo bixi lahay, waxaa noo fiican inuu kusoo baxo Shariif Xasan. Midda kale, qaar siyaasiyiinta mucaaradka kamid ah waxay leeyihiin war waxaaba noo muhiimsan inuu maanta kusoo baxo Sheekh Aadan Maxamed Nuur, waayo maalinta uu ka baxo baarlamaankii ayuu bannayn doonaa, halkaasna dowladda waxa uga imaan doonaa firaaq dastuuri maamul oo dhinacii sharci dejiyaashii ninka hogaaminaya ee xilka ka tegey. Inkastoo la leeyahay taas hanqaraac laguma watee weeye oo waxaa shaqada sii wadi doona hogaamiye ku-xigeenka ama guddoomiye ku-xigeenka koowaad iyo kan labaad ayaa sii wadi doonaa shaqada baarlamaanka ilaa iyo waqtiga muddada kooban u hartay. Waa suurtagal. Warar kale ayaa sheegaya in Cabdulqaadir Maxamed Nuur madaxaana furan in wasiirka dekedaha iyo gadiidka badda Soomaaliya inay suurtagal tahay oo dhowaan loo dhacay kursi baarlamaan in ay dowladdu isku daydo inay baarlamaankii soo aruuriso, kadibna la yidhaahdo hala doorto isaga oo hala siiyo awood oo baarlamaanka ku hogaamin karo. Laakiin arrintaas waxaad moodaa inay u baahan tahay qarash badan, inay u baahan tahay kambeyn badan, inay u baahan tahay in laftirkooda la helo mudanayaashii baarlamaanka oo hadda muddo fasaxeedkoodii caadiga ahaa ku jira. Xaalku waa adag yahay. Guud ahaana xaaladda deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed waxay u muuqataa mid siyaabo kala duwan usii wajiye yeelanaysa. Siyaasiyiin badan oo kamid yahay Liibaan Axmed Xasan Liibaan Shuluq, musharaxa madaxweynaha Galmudug, iyo sidoo kale Cabdulqaadir Maxamed Nuur naftirkiisa madaxana furan ayaa halkaasi tegey, iyo saraakiil kale, madax kale oo ka tirsan Dowladda shalay iyo maantaba waxayna u tegayeen waxay tahay in maslaxada la dhex dhigo siyaasiyiinta, doorashada la qabto, lagana gudbo istaagtaagga iyo khilaafyada xooggan ee halkaasi ka jira. Liibaan Axmed Xasan oo la sheegay inay si weyn isugu fiican yihiin isaga iyo Shariif Xasan Sheekh Aadan, ayna saaxiibo yihiin maadaama dhinaca khaadkii ay ka wada shaqaystaan, ayaa waxaa la xaqiijiyey inuu hadda ka shaqeynayo sidii xal waara halkaasi looga gaari lahaa, Koonfur Galbeedna taariikhda qormaysay qurxoon aysan qalad ku dhicin, ayna siyaasiyiintu ku tartamaan miiska doorashada, kadibna ciddii Ilaahay u calfo ay halkaasi kula shaqeeyaan. Galmudug waxay wajahaysaa culays xooggan, waxaa kaga imaanaya howl adag oo uga soo wajahan dhinaca Koonfur Galbeed. Markay ka ilaatana halkaas ayaa la tegi doonaa. Xogta la helayo magaalada Dhuusmareeb, madaxtooyada xarunta ugu taalay Qorqor, waxaa la sheegay dadkii in laga celiyey, loona sheegay inay halkaasi shirar gaari ka socdaan. Sidaas daraaddeed sababo aman awgood alerti la sameeyey in looga hor yimid inay dadku halkaasi galaan ayaa baraha bulshada dhammaan iyo qeybaha kala duwan ee bulshada halkaasi ku sugani oon la hadalnay ay inoo sheegayaan. Gobolka Shabeellaha Dhexe weli waxaa ka jirta xaalad abaabul oo looga soo horjeedo dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo doorashooyinka dowladda ay doonaysa inay ka hirgeliso deegaanada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabelle. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay si toos u wada hadleen Madaxweyne Cali Guudlaawe, waxayna ka wada hadleen xal u helidda xaaladda ka taagan ee gobolkaasi Shabeellaha Dhexe iyo sidii loo dardargeli lahaa arrinta ku saabsan diiwaangelinta codbixiyaasha deegaanada kala duwan ee Hirshabelle, si hore loogu dhaqaajiyo ay dhaheen doorashada, kadib markaa lasoo idleeyo 20-ka bisha Juun sida qorshe uu yahay, haddii aysan wax isbedelin doorashada ka imaaneysa dhinacaasi Galmudug. Galmudug odayaasha dhaqanka shirarka jiraad weli way qabanayaan, waxayna si cad u sheegayaan inay taageersan yihiin doorashada qof iyo codka, ay la shaqeynayaan dowladda federaalka ee Soomaaliya, halka Axmed Cabdi Kaariye Qorqoorna uu leeyahay garab iyo gaashaan arrintaas ku garab istaaga. Siyaasiyiintii beenta u sheegay ee u ballan qaaday inay garab istaagayaanna sida muuqata ay awoodi waayeen inay wax ka bedelaan siyaasadda iyo aragtida deegaanka. Waa xaalad adag oo guudaan ka jirta deegaanada Galmudug. Colaado kala duwan ayaa ka jira maalmihii ugu dambeeyey. Odayaal dhaqameed iyo siyaasiyiin iyo saraakiisha amniga ayaa ku guuleystay xiisado ka dhacay Caabudwaaq, Balambal iyo sidoo kale Xeraale iyo Gurceel inta u dhexaysa in xal waara loo helo. Waxaana halkaas ka howlgelaya saraakiil hogaaminaya taliyaha hay'adda nabad sugidda iyo saraakiil kale oo deegaanka kasoo wada jeeda, waxayna ku guuleysteen hakinta colaadda. Arrintaas waxaa si weyn loogu eedeeyey hogaamiyaha waqtigu ka ilaaday Axmed Cabdi Kaariye Qorqoor ee ku sugan weli madaxtooyada, quuldaraynayana inuu sii ahaado hogaanka Galmudug, laakiin sida muuqata wajahaya culayska ugu adkaa ee horey looga bartay siyaasiyiinta Soomaalidu marka ay kuraasta isku dhejiyaan inay kala kulmaan qeybaha kala duwan ee bulshada. Wixii war ka soo kordhna arrimaha Soomaaliya iyo dibaddaba halkan ayaad ka daawan doontaan, kana dhegeysan doontaan. Dalkii Imaaraadka Carabta iyo guud ahaan dalalka Bariga Dhexena waxay wajahayaan culayskii aada u culus. Dagaalka Iiraan, sida warbixinta horeba kugu sheegnay, iyo Maraykanku waa sii adkaanaya, xiisaduna waxay u muuqataa mid si weyn u saameynaysa. Donald Trump wuxuu qaaday tilaabo la yaab leh, wuxuu hor istaagay garsoore Soomaaliyeed oo doonaya inuu Maraykanka ciyaar oo dhexdhexaadiyo caalamiyaheed World Cup ka mid a. Ciyaartii hor istaagaya ku sameeyey Cumar Carte dib ayaa loogu soo celiyey dalka Soomaaliya kadib markii loo diiday fiisaha. FIFA, hay'adda adduunka u qaabilsan ciyaaraha, ayaa sheegtay inay arrintaas waxba ka qaban weysay, sidaas daraaddeedna ay nasiib darro ku tilmaameen in garsooraha Soomaaliyeed is-hortaag lagu sameeyo, waxayna ka codsadeen hogaanada caalamiga ee siyaasad jaangooya inay yara ay ka dhimriyaan arrimaha la saabsan siyaasadda. Carta wuxuu tegey halka lagu magacaabo garoonka caalamiga ee Miami ee California, kadib dib ayaa loogu soo celiyey Istanbul, Turkiga, waxaana dib ugu soo laabanaya magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Intaan mar kale kulmayno, amaan Allah.